Golaha Wasiirada Somaliland ayaa maanta yeeshay kalfadhigoodii 98aad, kaasoo uu shir guddoomiyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi kuna weheliyey Madaxweyne ku-xigeen Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaana lagu lafaguray arrimo ay ka mid yihiin amniga dalka iyo doorashooyinka. Golaha Wasiirada ayaa ugu horeyn xusay in guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda, iyagoo raacaya xeerarka dalka u yaalla, ay dhammaystireen marxaladii koowaad ee diiwaangelinta ururada siyaasadda, taasoo ay kasoo gudbeen 15 urur siyaasadeed oo la siiyey ogolaanshaha kumeel gaadhka ah. War qoraal oo ka soo baxay kulankaasi ay yeesheen golaha wasiiradu ayaa waxaa lagu sheegay inaanay saddexda xisbi qaran ee hadda jira, waa Kulmiye, UCID iyo Wadani, aanay ka qaybgelin marxaladii koowaad ay kasoo gudbeen 15-ka urur, balse ay ka qaybgeli doonaan tartanka doorashooyinka xisbiyada ama ururada siyaasadda ay ku soo baxayaan saddexda xisbi qaran. Warkan ka soo baxay golaha wasiirada ayaa lagu sheegay in goluhu uu isla qaatay qodobadan soo socda. Waxa uu goluhu isku raacay: 1, waxaa loo raacaya arrimaha doorashooyinka xisbiyada ama ururada xeerarka dalka ay ka mid yihiin dastuurka, xeerka guud ee doorashooyinka ee xeer 91/2022 iyo xeerka diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka ee xeer 14/2011 iyo qaraarkii maxkamadda dastuuriga ay soo saartay. 2, xukuumadda Somaliland iyadoo fulinaysa xeer 14/2011 qodobkiisa lixaad oo dhigaya in 10kii sannaba hal mar loo tartamo saddexda xisbi qaran ee dalku yeelanayo, waxay dhammaystirtay tallaabooyinkii sharci ee xukuumadda kaga aadana howlahaasi. Lambar 3, xukuumadda waxaa ka go-an in lagu dhammaystiro howlaha diiwaangelinta, kala saarista iyo doorashooyinka xisbiyada ama ururada siyaasadda wakhtiga sharcigu cayimay, iyadoo howlahaasina uu sharcigu u xil saaray guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka iyo guddida doorashooyinka. Lambar 4, cid kastoo cabasho ka qabtay hirgelinta xeerarka doorashooyinku waxay dacwad u gudbin kartaa hay'adaha garsoorka ee u xil saaran, hase yeeshee cidna xaquma laha inay si cunfi ku jiro ay oo ka baxsan sharciga u raadiso waxay rabto. Sidoo kale, warka ka soo baxay golaha wasiirada ayaa lagu sheegay in qodobka shanaad ee ka soo baxay shirkaasi uu ahaa ilaalinta amniga qaranka, fulinta xeerarka iyo ka hortagga rabshaduhu inay ka mid yihiin waajibaadka xukuumadda u xil saaran tahay. Lamber 6, golaha wasiiradu waxa uu ku boogaadiyey ciidamada amniga ee ilaalinaya nabadgelyada dalka heegankana ku jira goob kasta iyo goor kasta, waxaana uu goluhu si adag ugu digayaa cid kasta oo waxyeelo u geysata ama kala hortimaada ciidamada ilaalada nabadgelyada falal kulida ah gudashadooda.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.